Now, North Korea's reckless pursuit of nuclear weapons and ballistic missiles threatens the entire world with unthinkable loss.
Kulanti wanaagsan daawadayaasha Horufadhi Media, meel walbo aad dunida kaga sugan tihiin. Waa Jimce, sidaynu wada ogsoonnahay maalin walba oo Jimca waxaan u astaynay falanqaynta wararka caalamka iyo Soomaalida ee markaasi ugu muhiimsan. Haddaba waxaanu maanta barnaamijkeena kusoo bandhigaynaa fikradaha qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan ku xidhan, sida ay u arkaan barnaamijkan falanqaynta iyo caalamka, iyo sidoo kale saameynta dunida dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, wax soo saarka. Waxayna sidoo kale fikraduhu ku saabsan yihiin wadamada caalamka kuwa maanta siyaasadda gobolka uga hadalhaynta badan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay. Magacaygo dhammaystira waa Cabdinaasir Abshir Cali. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Barnaamijkan aad heeshaan heesaan war Horfadhi Media, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxaanu leenahay barnaamijka hore usii wada. Runtii arrimaha Soomaaliyana kusoo dara. Runtii barnaamijka waan la soconaa, aad iyo aad ayaan u xiiseynaa dhammaanteen.
Horufadhi Media, Engineer Yaasiin iyo howlwadeennada Horufadhi Media, aad baan ugu faraxsanahay. Magacaygu waa Axmed oo jooga Nairobi. Horufadhi Media aad baan ugu xiranahay. Waxaan soo xasuustaa mararka qaarkood berisamaad odayaasha BBC aad ugu xirnaan jiray. Haddana marka Horufadhi Media aad baan ugu xiranahay. Barnaamijyada ay soo dejiso 3 saac oo fiidnimo oo barnaamijyo cajiiba hore u socda ayaan leeyahay, taageerayaashiinaana ka mid ah. Thank you.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Yaala Macabd. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan taageerayaashii daadiyaasha Horufadhi Media. Waxaan la dhammaantiin halkaa hoos kashay waa asalaamu calaykum.
Waxaan doonayay inaan warkii caawa ayaa waxaan ku dhegeysanayay inuu ninkan dhaxal sugahee Sacuudigu uu maalgelinayo magaalo cusub oo ku kacaysa 500 oo bilyan oo dollar, magaaladaasoo xuduud bad la yeelan doonto waddanka Masar. Waxaynu hore wararka ugu haynay, iyadoo aanay dadka Soomaalidu ogeyn inay run tahay inay been tahay, inuu Sacuudigu rabo inuu hoos keeno Soomaaliya Etoobiya, qorshihiisuna uu yahay in Soomaaliya Etoobiya qeybta ugu faraha badan la wareegto, Kenyana ay qeyb la wareegto, kabacdina ay noqoto marin istraatiijiya oo Sacuudiga iyo Etoobiya ay halkaa kaga wada shaqeeyaan. Arrintan iminka ee magaaladan cusub ee la maalgelinaya waxay u eg tahay wixii tuhunkii Soomaalidu ay ka sheekeynayeen inuu xaqiiqo noqon karo. Arrintaa ma baari kartaan? Warkase ma kusoo dari kartaan? Falanqayn ma ka dhigi kartaan? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa idin salaamayaa. Waxaan aad idinku bishaareynayaa wararkan casriga ah ee aad noo bilowdeen ee si fiican aad beryahan nagu soo tebisaan, dul istaagga leh, falanqaynta leh. Waxaan aad iyo aad idinkula talinayaa inaad sii kordhisaan waqtiga, 20-ka daqiiqo kasii kordhisaan oo aad waqti fiican sii siisaan. Weliba falanqaynta maalinta Jimcaha aad ugu talagashay aad 15-ka daqiiqo kasii kordhisaan oo aad sii wadaan. Runtii waa ilaa iyo Juun baa dee kulli dadku idin dhegeysanayeen. Anugu dadka aadka ugu xidhan baanahay, aad baan ula dhacay. Waxaan aad iyo aad idinku bishaareynayaa inaad noo sii wadaan, waan ku qanacsannahay. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Magacayguna waa Cabdiraxiim.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Khaalid Khadar Maxamed, waxaan jooga caasimada Hargeysa ee Somaliland. Ee Maraykanku sababta u qaadi kari lahaa dagaalka waa Chineskan oo heshiis la saxaaday North Korea. Sababta ugu weyn oo baqashada u sameynayana ama cabsida uga qabaana waa Chinaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa bahda Horufadhi Media, Jirnayaal Yaasiin iyo Master Xashi, aad baan idin salaamayaa. Waana ku tixanahay barnaamijkiina oo maaragtay aada soo deysaan, aada habeen weliba website-ka soo gelisaan. Waadna ku mahadsantihiin 100% barnaamijyada aad maaragtay soo gelisaan, waana aad baan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dabcan barnaamijku maanta wuxuu badnaa doonaa, waa Jimco, waa barnaamijka falanqeynta. Dabcan waa 27-kii bishii October, sidaad horeyba u sheegtay, balse maanta wuxuu badnaa doonaa barnaamijku ama qodobadiisa aynu ku saari doonaa falanqeyn, inagoo dadkeena ama daawadayaasheena qiimaha leh oo dunida dacaladiisa kala jooga ay aaraahdooda qaarkood inagu soo darsadeen ama inala wadaageen. Waxaan ka cudur daaranaa dadka noo soo diray ama dadka noo soo qoray qoraalada inaanan soo koobi karin oo aqri karin, ugumaana talagelin inaanu qoraallo Soo gudbino. Waxaan ugu talagalnay awalba in dadku ay cod, maqal iyo muuqaal hadba kii ay wadaan kaga soo qayb galaan. Hase yeeshee kamaanaan umaana diyaar garoobin inaan qoraallo tiro badan aanu akhri karno, oo dabcan aan akhri karin qoraalka. Qofkii ama aaraahda kaga qaybgalaya qeybta qoraalka wuxuu si tartiiba uga dhiiban karaa fikradiisa qeybta commentska, dabcan oo uu si toos qofka uga dhiiban karo barnaamijka isagoo qoraal ah ama qeybta afkaarta oo qoraal ah xagga hoose ayuu ku dhaafi karaa. Aan ku siqo arrintaasi, intaa ku dhaafa aan idhahdo arrimahaas kale. Haddaan falaqeynteena, dabcan waxaynu weli bartamaanka kaga jirnay arrinta Kuuriyada Waqooyi ee Mareykanka. Arrinta Kuuriyada Waqooyi ee Mareykanku, sidaynu sheegnay, waa arrin xiisada haatan caalamka ka taagan tan ugu weyn. Dhowaan xiisada ugu weyn ee dunida ka taagan waxay ahayd tii ururkii la odhan jiray ama kooxdii isku magacawday inay tahay Khilaafada Islaamka ee ISIS la odhan jiray, taasoo haatan si weyn aad moodo in looga turturroonaaday kadib markii si weyn laisugu bahaystay, dalalka badankoodiina laga eriyey ama laga saaray, sida dalka Syria, dalkaasi Ciraaq ay ku xooganaayeen, dalka Ciraaq oo ay kasoo baxeen, gaar ahaan magaalada Mosul lagaga adkaaday. Haatan khatarta ugu weyn ee dunida taagan ama ka taagan waa arrintan qadiyadan Waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanka. Shalay waxaa soo gabagaboobay markaasi bandhigii ciidamada militariga Mareykanka, qeybta Mariniska iyo kuwa dalkaasi Koonfurta Kuuriya, oo kusoo gabagaboobay xeebtan jaalaha ah ama badan la yirahdo Yellow Sea, iyo sidoo kale cirka oo ay iyadoo maraakiib kuwo gujis ah oo hubka nuclearka xambaarsan, sida markabkan caanka ah USS Michigan iyo markabkan kale ee diyaaraadka faraha badan ama 500 ee diyaaradood xambaara ee la yiraahdo USS Ronald Reagan ay kamid ahaayeen kuwii markaasi qaadayay, markaasi dhoolatuska ka qayb galayay. Waxyaalaha yaab kale waxaa weeye, Waqooyiga Kuuriya waxaa la filayay in 10-ka maalmood ay wuxuun iyaguna tijaabiyaan oo ay hub tijaabiyaan, balse ma jirto in markaasi ilaa hadeerta calaamad muujinaysa inay wax tijaabo ah sameeyeen, taasoo laba arrimood aan ku macnee karo. Waa ta koowaade, waxaan ku macnee karaa in Waqooyiga Kuuriya laga yaabo inay ka dambaysiiso, oo maadaama toddobaadkan la hadal hayay dhoolatuska Mareykanka iyo Koonfurta Kuuriya, iyadoona ay rabto in toddobaad kale la hadal hayo oo bilowga toddobaadka dambe inta badan ama Sabtidan beri ah ama Axadda ilaa Isniinta ay wax tijaabiso, waa suuragal. Haddii ay taasi dhici weydo toddobaadkan intaysan bishan u dhammaan ilaa maalinta saalisada ah oo ay tahay maalinta bisha u dambaysa, aysan bishan intaysan dhamaanaysa waxba tijaabin, haddii Alla idmo, waxaa suuragala in uu sida uu sheeganayo Mareykanka iyo dalalka xulufada la ah inay shaqaysay cadaadiska cunaqabataynta ee dalkaasi la saaray ee dalka China aada loogu cadaadiyey inay xoogga saaraan in aysan wadankaasu yacni ay ka gooyaan dhaqaale xoogan. Dhawaana waraaqo watay dunida u kala dirtay, weliba dalal waaweyn oo gobolka ku yaala iyo kuwo badan Pacifica iyo badan Atlantic labadaba saaran ay u kala dirtay, sida dalka Australia, dalkaasi Indonesia, oo ay kaga digaysay in dagaal nuclear uu dunida ka qarxi rabo. Si kastaba ha noqoto qadiyadan, si kastaba ha noqotee, waa mid uun taagan. Aqalka Cad inkastuu ku kala qaybsan yahay maamulka Trump, maamulka madaxweyne Trump, madaxweynaha iyo xubno aan ka badnayn laba waxay aaminsan yihiin in arrinta lasoo kufiyo, tallaabo militarina lagu sii daayo, ciidamada Mareykanka ee badda iyo dhulka iyo cirkana laga howlgeliyo, oo diyaaradahan waaweyn ee B-1B da iyo B-52 ga, diyaaradahan nuclearka iyo bambooyinka culculus tuura ay ku shubaan markaasi duqeyn xagga cirka ah, xagga maraakiibta iyo gujisyada badda taaganna la rabo inay bartilmaameedyo xoogan ay burburiyaan, taasoo madaxweynaha Mareykanka uu ku taamayey. Balse waxaa taa diidan madax uu kamid yahay xogayaha arrimaha dibadda Rex Tillerson iyo weliba ninkan James Mattis la yiraahdo ama Jim Mattis, waa isaguna wasiirka difaaca dalkaasi. Sidoo kalena waxaa arrintaas su-aal ka keenay dhowaan ninkan ama agaasimaha guud ee aqalka madaxtooye ama Aqalka Cad ee maamulka Trump, ninka la yiraahdo General Major General John Kelly, oo marna ciidamada Mareykanka ee Afghanistan hogaaminayay oo runtii khibrad badanna u leh dagaalka. Dhammaan saraakiishaasi way diidan yihiin. Hase yeeshee labadan dal cadawadoodu way taagan tahay. Horey waxaynu sheegnay inaysan jirin wax xabad joojina oo dhex martay tan iyo sanadkii 1954-tii, kolkii dagaalkii Kuuriyooyinka ama gacan Kuuriyooyinka uu istaagay. Madaxweynaha Mareykankuna waxaa ku jira culaysyo xitaa isaga laftiisa ka haysta arrimaha gudaha dalkiisa. Waxaa laga yaabaa xataa isagoo kuwa iskaga waabinaya inuu arrintan ku dhaqaaqo ama uu arrintan fuliyo, taasna waa suuragal. Hase yeeshee waxyaalaha markaasi Mareykanka qiilka ku heli karo Arrinta soo kufi kara ama dagaalka soo dedeji kara waxaa kamid ah tallaabooyinka ay qaado Waqooyiga Kuuriya toddobaadyada soo socda. Haddii Maraykanka iyo xulufadiisu ay u arkaan in arrinta cunaqabatayntu ay shaqeynayso oo arrinta caalamka inta badan taageersan yahay ah, iyadoo khasaaraha dagaalka ka dhalan kara uu yahay midaan la mahadi doonin, gaar ahaan hadduu gaadho dalalkan Koonfurta Kuuriya iyo China iyo dalkan Japan oo masiibo xoog leh wajihi kara. Arrimahaas hadday dhacaan, caalamka wadnahay farta kaga hayaan. China doorkeedu lama laiskuma hallee karo. Maraykanku dhowaan wuxuu xidhiidh wanaagsan lasoo samaystay dalkaasi Hindiya. China way ka cadhaysiisay oo China iyo Hindiya way ishayaan. Pakistan sidoo kale way ka cadhaysiisay. Xogayaha arrimaha dibadda aad buu u ammaanay dalkaasi Hindiya, waxayna dhowaan u saxeexeen in dayaxa gacmeedyada iyo hubka nuclearka qeyb ka mid a inay ka caawin doonaan dalkaasi Hindiya. Ruushka iyo Maraykanku waa kuwan iyaguna sii kala fogaanaya. Turkiga iyo Maraykanku waa isku sii jiq, xaaladoodu ma wanaagsana markay timaado wadamada NATO. Shirkii Virginia ka dhacay dalalka NATO saraakiishooda, gaar ahaan kuwan qeybta ka ururka dagaalka ka dhanka ISIS, asaguna wax badan kama soo naasa cadaanin oo Turkigu inkastoo dabacsanaan weyn Maraykanka uu Turkiga u muujiyey waqtigan markay timaado kooxdan YPG ee Turkigu doonayo inuu cayrsado iyo kooxdan PKK, haddana Maraykanka culays badan baa NATOna ka haysta wadamada Jarmalka iyo wayba u khooriyeen oo yacni arrintan qadiyadan Waqooyiga Kuuriya waxaad moodaa in loo aamusay, maadaama Trump uu aada u gacmo gacmeeyey NATO oo uu wax badan ka sheegay. Balse ishaynu ku hay doonaa qeybaha dambe barnaamijkeena. Bal haatan aan idinku soo dhaweeyo bal aarahada dadkeena Soomaaliyeed, dhegeystayaasheena qiimaha leh, intii aanu ka gaadhnay, intii ka qayb qaadatay, inagoo jimco kasta idii ogolaa doona dadku inay kasoo qayb qaataan, afkaartoodana kasoo gudbistaan barnaamijyadeena iyo qodobadaynu ka hadlanay, falaqaynta iyo weliba wararka. Aan idinku wareejiyo Yaasiin.
Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaan inta dhanka fikradaha nagala qayb qaadatay iyo inta kale ee sida tooska ugu xiran barnaamijka. Meel walbo aad ku sugan tihiin, nabadgelyo.